Sida la wada ogsoon yahay, waxaa jirtay wadahadallo iyo kulamo meelo kala duwan oo deegaanada Soomaalida iyo Oromada ahba ka soo qabsoomay, halka kulankii ugu dambeeyey uu ahaa shirkii ka dhacay dhammaadka bishii Abriil magaalada Naasareed ee xarunta deegaanka Oromiya. Haddaba shirka wadatashiga Soomaalida iyo Oromada ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka Kaali ee madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay labada madaxweyne ee deegaanada Soomaalida iyo Oromada, Mustafa Maxamed Cumar iyo Shimalis Abdisa, odayaal dhaqameedka labada deegaan, qaar ka mid a ururada siyaasadda sida ONLF iyo EPRDF, siyaasiyiin caan ah oo uu ka mid ahaa Faarax Macalin iyo shakhsiyaad magac ku leh geyiga Soomaalida, hogaaminta diinta Islaamka ee labada deegaan iyo weliba kooxaha fanka ee deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Haddaba kooxaha fanka ee labada deegaan ayaa halkaasi kusoo bandhigay riwaayad ka turjumaysa isku dhacyadii labada deegaan in ay jirtay siyaasad hurinaysay ee ay labada qowmiyadood dad walaala yihiin. Intaasi kadibna madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa khudbad ka soo jeediyey, waxa uuna ka hadlay xidhiidhka labada ummadood ee Soomaalida iyo Oromada oo uu ku tilmaamay inay yihiin ummado aan sinaba ku kala maarmin. Dhankiisa madaxweynaha Oromiya Shimalis Abdisa ayaa isaguna ku dheeraaday xidhiidhkii iyo taariikhdii ka dhexaysay labadan ummadood, waxa uuna sheegay inay Oromada iyo Soomaalidu yihiin dad isku mid a, Soomaalina Oromo tahay, Oromana Soomaali tahay, yihiinna laba ummadood oo walaalo ah oo aan kala maarmi karin. Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Cabdulaahi Maxamed Mawlid iyo la taliyaha madaxweynaha ee dhanka saxaafadda.
Meesha in dadka Soomaalida iyo Oromada ay yihiin dad walaalaa oo qarniyo badan soo wada jiray, walaalnimadooda ay soo jirtay oo mid abuuriya oo ay tahay xagga Ilaahay ka timid, walaalnimadooduna ayna ahayn tu hadda gacanta lagu samaynayo. Saas darteed ayna cid kasta oo siyaasiyiin hadday xitaa isku dayaan ayna mataqaanaa ay mar labaad ayna isku dayi karin inay bulshada isku diraan, oo maanta bulshadii walaalo tahay oo dadka shacabka ay walaala yihiin, taasaa lagu sii xoojinaya. Midda kale, waxa uu faa'iidada uu yeelan doonaa waxay tahay nidaamkan iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka socda waxaa lafdhabar u ah labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada. Walaalnimadooda ayaa lafdhabar u ah. Mar kastoo iyagu walaal yihiin, mar kastoo iyagu wax wada qabsadaan, codkooda la maqlo, hamka siyaasadeed ee dalka ayay waxay ku yeelanayaan maqaam fiican oo wanaagsan.
Aad baad mahadsantihiin. Shirkan maanta waxaa si rasmi uga furmay magaalada Jigjiga fagaaraha ama shirka wada tashiga labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromada iyo labada xukuumadood ee labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada. Ujeeddadiisuna waxaa weeyaan sidii labadan ummadood ee qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo leh xidhiidh isir, deegaan, taariikh iyo wada noolaansho iyo iskaashi dhaqaalo oo muddo dheer oo qarniyaa soo jira leh, oo beryihii dambe laakiin nasiib darrada ay dhacday ay noqotay in labada qowmiyadood dad kale oo cadaawo ah oo aan dantoodiiyo nasteexooda ka talinaynin colaad intay dhex dhigaan bulshooyinkii xuduudda iyo isirka iyo dhiigga iyo dhaqaalaha wadaagayay, ay noqotay inay colaad khasaare badan oo naf iyo maalba la geysatay keentay. Si markaa colaadaha loo soo afjaro, wada noolaanshihii ummaddan dib loo soo celiyo, iskaashi dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeedba sida u samayn lahayn labadan qowmiyadood iyo labadan deegaan looga shaqayn lahaa oo walaalnimada iyo wadajirka iyo isku xidhnaanshaha ummadda loo adkeyn lahaa weeyaan ujeeddadiisu.
Isku soo wada duba, ujeeddada kulamadan iyo shirarkan ayaa ah isu soo dhoweynta labada shacab ee deegaanada Oromiya iyo Soomaalida. Cumar Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Star, Jigjiga.